Laba, saddex, afar qof, maxaa idinku dhacay? Waa laba, saddex, afar qof. Hadda si kaleba u daawan doontaan mar dhow. Warkaan idin siiyo, warkaan idin siiyo, warkaan idin siiyo. War war ma rabtaan? War ma rabtaan? Dee tii u dambeysay, tii u dambeysay baan idin siinayaa, bal soo dhawaada. Maxaa idinku dhacay? Miyo hurdaana bawdla janni? War ma hurdaane? Waaba subax sabtee. Waar maxaa idinku dhacay? Dee soo gala. Aclaa sii jeeda, soo jeeda ku yaalla. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u soo galay walaa inaan record kusoo duubaba, inaan soo duubabaabay ahayd duubitaan aan ka dhigo lifekaba ka daayo, laakiin dadka belihii sidii doonaba waa laga dhigayaa, sidan baaba ino ka qurux badan. Waxaa jira xildhibaan dooran nala dooro, xildhibaan dooran nala dooro, xildhibaan dooran nala dooro, sheeko layahaa socotaa. Wax dooran, wax dooran oo la doortay, wax la dooran oo la doortay, dadka la doortay waa la yaqaanaa. Dee waa ciddii la doortay, la xushay amoogt ee xagga Rabbiga samada sare inta laga soo faysaliyey wax loo dhiibay awood intay doontaba ha ahaatee, ujeeddo kasta Ilaahay markaa isagu ha uga dan lahaado, laakiin xildhibaan dooran nala dooro waa dembiga hortoogaada. Waxaan ka hadlayaa, horena aan idinku sheegay oo aan been ahayn, aniga oo Ilaahay uu isoo dhex mariyey yaan idinka digay meelo. Meelihii waa haysaan, ismacaasiin waayo dadka shaydaanku oo qanjaha intuu ka galo dabadeedna ismacaasiya ilaa waxaa sameeyaanan hore idinku sheegin, waxa kale miyaanan hore idinku sheegin, waxa kale miyaanan hore idinku sheegin. Anigu dadkaa miihi, waxaana Ilaahay baa waxaa isoo dhex mariyeyo, waxaan war waxaa la iska daayo, wixii waa la iska diin waayo, waxaasaa laga dhaxlay. Maanta maaha oo shalay maaha oo saaka maaha, oo waa wakti walba waa taagan intay nagu jirto, waanu hadlaynaa, waana sheegaynaa. Waxaa jira inama yaryar, wuxuu ihi sacabka haddaanay xeeli ku jirin maxaa loo tumaa? Waxaa jira inama yaryar oo aan aniga ila geda ahayn oo aad u yar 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 yar, de anigu odaygaa weyn baan ahay, gar yar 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 oo wariyayaal sheegtay oo nin walbaaba maxay ti iminka leeyahay waxaan u sharaxanahay baarlamanka Somaliland, baarlamanka Somaliland baan u sharaxnay buu leeyahay. War baarlamanka Somaliland ma sibaalada baa, ma bubeel baa, ma dasbiin baa? Dadka qof aan meel alle meeluu ka yimi iyo meeluu ka socdo iyo waxa meesha uu tegayo iyo ujeedka laga leeyahay. Sheekadu waxa weeye barnaamij laynagaga soo waariday laba meelood. Baarlamanka Soomaalida koonfurta ee lagu soo doorto qurunimada iyo musuqa iyo dhilaynimada iyo beleda yaa la yidhaahdaa 20% Al-Shabaab baa iska leh. Iminka inaga baarlamankiinii dhowaa ee ugu dambeeyey, kan iminka xilka bannaynaya oo ahaa kii ugu aayaha daraa uguna liitay bulshada Somaliland intay jirtay ilaa axdiqarameedkii Boorame, xildhibaanadii qabaa'ilka lagu soo xulayey ilaa kuwii la doortay, baarlamankii ugu liitay waa kaynu doorannay. Maxay haytoy iminka dhammaynaya maadheedkiisu uu dhammaanayo sanadka wax ka yar ugu hadhay. Waxaa la yidhahdaa dad baa wakiilay, Shabaabkaa wakiilla ku lahaa oo kooxo kale oo Soomaaliya ah ayaa xildhibaana ku lahaa baarlamankeena oo inaan ogeyn, xaggana mushaar ka qaadanay, xaggana mushaar ka qaadanay. Iminka baarlamankii Somaliland waxaa loo soo xulay caruuro qaybna ay Al-Shabaab maalgelinayaan, qaybna uu Farmaajo maalgelinayo, Qaybna Xasan Cali Khayre maalgelinayo, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud maalgelinayo, iyo weliba xubno la igu yidhi Axmed Macalin Fiqi baa wadaba oo haddana isku sheegay wariyayaal inay yihiin. Mihnada weriye, shaqadaa weriyanimo ee Somaliland, fiilkaas si walba waa lagu soo galaa. Waatan dee kamaradiina ay taallo dukaanka, microfonkiina uu yaallo dukaanka. Dabeedna qofku wuxuu odhanayaa beriga waxaasaan ka helaa, mihnadaasaan ka helaa, ama waa fofratekeyga. Dabadeedna aad yarunbuu dhaqaaqaya. Waxaan inuu yahay mihnad lagu shaqeeyo oo maaragtay cilmigeeda wadata, howlaheeda leh, anshaxeeda iyo tikiskeeda wadata. Waxaa laga hadli maayo. Waxa weeye waan la booday wey, mikrofoonka waan la booday, waxna waan duubi karayaa. Hebelow maxay kula tahay? Hebelow maxay kula tahay? Hebelow maxay kula tahay? Iyo Aadan Cabdulle Cismaan goormuu dhashay? Iyo wareegaalaysi. Waayahay, waxaan anigu saaka idinka digayaa oo subax Sabti ah, taariikhduna ay 26 tahay bishii toddobaad 2025, warinimadaa yaryar ee Khaalid Fudhaadhi uu kowga ka yahay, ee ninka le Xasan Aflaash Xasan Galaydh uu laba ka yahay, ee Maxamed Cabdi Ilig uu saddex ka yahay, ee afarta kale ee bahalkii ii sheeg wada Fudhaadhigaa soo midhanaya, wada Xasan Galaydhkaa soo midhanaya ay kowga ka yihiin. Iminkaan idiin sheegay, Farmaajaa wata, qaybna Shabaab baa wata, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Waxaan idin leeyahay, hadday beelaha ama qabaa'ilka haddii la khaldo oo guufaf iyo raashin yar iyo oday dhulkii, waxa laygu yidhi dhibaato xoog le baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxa weeye dhaqaale la'aan, shuf iyo muruguy baa layihi dadkii bacdii sanqadha iyo wixii dhaqaaqaaba wuxuu odhanaya waxbaanahay. Dabeedna waxaa la odhanaya maxaad haysaa? Dabeedna waa taa koofiyada ina wada gelisay, dabeedna waa taa dhaqankeennii dishay, dabeedna waa taa nin walbaaba uu koofiyad baracwa laga keeno sixir lagu soo xidhay, waa kaa uu ku qodan tegey, waa taa kaleyda iyo keerleyda laysugu soo fadhiistay, waa taa gambadha gaagaaban laysugu fadhiyo, ee dadkiiba u dhaqan kale iyo waa inaan garanaynin u noqday. Inagaa noqonay qoryo sugsugan iyo wala sugsugan iyo bacqaad biibaysa, bacqaad ordaysa oo qaadkii uu ka dhammaaday. Waxaad war cod ha iska siinina. Shacabka waa la khaldi karaa, qabaa'ilka waa la khaldi karaa, ama qabaa'ilku way danaysanba karaanoo intay u xafladeeyaan iyagoo ay baahiya hayso ay birito meel kaga dhaqaaqi karaan. Waxaan leeyahay, war abujeerinada iyo dadka ogaalka durugsan iyo kuwa idiin xogogaalka ah iyo kuwa aan dalka meelna uga baxaynin ee idinla duruufta ah ee aan basaasiinta ahayn, aan cadow darawalinaynin, ee dabeedna intay cuquba ku wada dhacdo aan dhaqaatiir dibadeed usoo wada baxaynin, cuqubadii dadka markay ku wada dhacdo, kuwaa doorta, kuwa idinla duruufta ah, kuwa tuulada idinla jooga doorta, kuwa magaalooyinka idinla jooga doorta, kuwa aan shilingabaarida noqon, wareeyayaal beena iyo tuuga iyo balaayo iyo baas noqon doorta, kuwa culimada wanaagsan ah ee wadaad xumo ahayn ee nadiifta ah ee xalaal miiradka ee saahidiinta ah doorta. Maanta intaasumaan horta intaasan baan awooday. Wuxuu leeyahay Cabdulle Xasan Ilaah, intaasun baan awoodaya. Horta intaasan saaka idinku dhibcinaya. Weriye ku sheeg, weriye ku sheeg Habar Jeclay ha dooran, weriye ku sheeg Isaaqow ha dooran, weriye ku sheeg Ciidagalow ha dooran, weriye ku sheeg Habar Awalay ha dooran, weriye ku sheeg rag iyo dumarku doonaba ha ahaado, ilaa kuwa Maraykan laga keenay ee VOA ka shaqaynayay, ilaa kuwa TV-yada ugu waaweyn leh Hargeysa ee darewalinaya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab. Waxaa la war cod ha iska siinina, war cod ha iska siinina, war cod ha iska siinina. Cod wuxuu intaasaan idin leeyahay. Taase waa ii taa. Waxaan umaleeyaa wixii Ilaahay idinkaga dugo waa wixii Ilaahay idinkaga dugo. Anigu bir kuma goynay, waan idiin sheegaya. Waa salaad hore, waa subax hore. Waayahay, waxa ii raaca maamulada, maamulka la yidhi iyo tuulooyinka iyo degmooyinka la yidhi waa laga sameeyey Jigjiga lagaga dhawaaqay. Horta naf walbaaba nafarkeeday cunaysaa, naf walbaana nasiibkeeday cunaysaa. Dadka reer miyiga ah ee markoodii horena dhibaatada faraha badan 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 qabay iyo tacdiyada faraha badan ee horena loo gumaaday ee gumaadkoodii u dambeeyey dawcalay ahaa aynu ognahay. Waxaan idin leeyahay, war yaan balag laydinku soo dhex tuurin, balag yaan laydinku soo dhex tuurin.
Waryaan balag la idinku soo dhex tuurin, waryaan balag la idinku soo dhex tuurin, waryaan laydin odhanin waxbaa laydiin magacaabay iyadoo waxba laydin taraynin, oo dabeedna dhexdiina iyaan balaayo laga ridin. Waryaan qabaa'il laydiin qaybinin. Wixii laydiin keeno idinkoo wada jira oo wanaagsan inta ku allabaridaan waa ku ducaysataan, halkaa iyo halkaa kasoo fadhiistoo inan yar oo gacan barkadeed ku dagaalama oo tuuri yar sita oo afka boori ku sita iyo qori yar. Haddaba waxaan ka hadlaya waa garanaysaa, iyo waali iyo reer hebel baan hay, iyo hebel baa reer hebel baa yar iyo reer hebel baa badan iyo reer hebel baa. Waxaa intaa ka baxdaan danta aad leedihiin. Jigjiga horta waxba ma soo dhaafaan, wax walba waxa lagu kala jeexdaa Jigjiga. Musuqa ka socdaana lagama sheekayn karaya laygu yidhi, sida lai sheegayo, oo nin walbaaba ama hoggaan nabadgelye ha noqdo ama qabale district guddoomiye ha ka ahaado ama ismaamul degmo maamul ha ka ahaado, nin walbaaba wixiisa wuxuu ku soo cunaabaa laygu yidhi Jigjiga. Hadday kolba sidaa tahay, haddaa health postiyo iyo maxay haytay caafimaad iyo meelo dhakhtaraah iyo wado biyo iyo haddaa waxaa ka haleeshaan, idinkaa ku burasida. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan leeyahay balag inta laydinku soo dhex tuuray dabadeedna la leeyahay isku dila, bisado fara badan oo meel ku xaraysan oo cad lagu dhex tuuray ha noqonina. Arrinkaa aad ugu fiirsada. Wax kasta waxay yidhaha carabtu waxay yidhahdaan fi kulli sabiil fi dis, waxay yidhahdaan kulli sabiil fi dis sacuud. Waxay yidhaahdaan wax kastoo macaanay futadu qodax ku leeyahay. Waxa laydiin keeno ama laydiin laaco ama laydiin soo tuuro ha u qaadanina wax dhinaca wanaagsan ama loola jeedo. Waxaa iska hubiya. Eeg, haddii maa'idada idinku soo dhacdo, dusha idinkaga timaado maa'idadan ama maaragtay waxaan ama waxa lasoo wixiyey ma sumaysan yahay, ma sidee yahay, ma wax kale. Haddii sunta waraabaa un laydiin soo dhigo oo dabadeedna markiiba aad la boodaan oo ku wada dhimataan, taa arrinkaa la iska hubiyo. Tabashooyinka iyo qaylada wiilata ee meelaha ka baxaysa mingaashaamo ilaa dhisriyo kale oo fara badan oo iminka gobol la isu diyaarinayay, xaq bay u leeyihiin. Gaashaamo xaq bay u leedahay in loo magacaabo gobol. Dadka reer Somaliland, maxay ahayd, reserve area iyo dhulalka Soomaalida Itoobiya dadka dega ee faraha badan ee reer Sheekh Isxaaq, laba gobol iyo saddex gobolba waa ku mustaxaq, xaq bay u leeyihiin inay noqdaan. Doodiinaasoo hufan oo qurux badan oo dhinaca wanaagsan iyo gacnimada u maraysaan iyo weliba istabcinta. Waxaa la yidhi madaxda waxa wax lagaga farsameeyaa, waxay maxay yidhahdaan, waxaa la hadba baa la baxalka lafta waxa u dhow baa ayaa waxalka dheriga baa la lafta u dambaysa baa la ninka ugu dhow baa kala baxa. Haddaad iscadhaysiisood cadhootood iswaasho ood qayliso ood meelaha iyo tiifiyada istaagto, malaha wax ka wanaagsan adoo si kale iyo sulub kale wax u doona. Marka waxa Soomaali kula dhashay oo diintaada Maxamediye kula haysta laga waayena umalay xabashi in laga helayo. Marka waxaa leeyahay Mustafe ma lagu noqdo oo bal si wanaagsan oo kale iyo hadal kale ha lagu dayo, suuba suuba ha loo maro. Hadday dhudhub gashana ka waa laga dhirindhiriyaayo, laguma soo dhufto. Marka waxaan leeyahay Mustafa ha loo tago, kabinetkiisa ha loo tago, baarlamanka ha loo tago, rag aqoon leh dhisriyada la magacaabay ee iminka cusubna waxaan leeyahay war rag aqoon leh la geeyo. Waa rag waxay tahay dadka waxna u soo qodi karaya, waxna qodan karaya oo la soo baxlay bay odhan jireen Soomaalidii hore. War raggaa meesha la geeyo. Dad juhelahoo waalan imanka Ilaahay ka qaado, nin walbaaba tuuriyar xidhan iyo afka buuri ku sito oo qabyaaladii qurniyo balaaya ka buuxdo, war yaan la xulin. Dad dadwad leh oo dadka isku wadaya oo qurux badan meeshaa la geeyo. Wariyayaasha waan idinka soo digay, waana idinku celinaya, waana welwelka ugu weyn aan qabo in aa hog labaad iyo hog saddexaad iyo hog afraad iyo hog shanaad baa ku dhacdaan. Mana beriga hore waan idinka digi jiray meelaha qaar, idiin magac dhabi maayo, malaha waa garanaysaan baan u malaynaya. Waa idin karoo iminka waa soo taagantihiin. Tanna iminkaba maantaba waa miyir qabtaane, tanaaba maanta waa miyir qabtaane, waa soo taagantihiin. Nuur iyo naaleeba u joogta nafta iyana iga bixinay. Bal maantana u fiirsada oo war bal maantana ka fiirsada oo wariyayaal askartii faqashto ay inooga tagtay iyo ciyaal yaryar oo Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin darawalinayaan inaga ilaaliya.
Inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. Marka intaas waa intaa. Waar aniga Baxa Axmed maxaa iga khuseeya? Baxa Axmed dee anigu miyaan garanaya? Anigu miyaan Baxa Axmed baa ahay? Nin iminka Faransiis baan noqday. Waar anigu Baxa Axmed iyo waxaan waxa uma joojiyo. Warkaygu waa war guud. Local waan ka baxay, jamhuuriyaddu local way ka baxday iminka. Marka Axmed Cabdiyow, Allah ku xifdiyey, waa ku garanaya adeere. Local kuma jire, adiga laftaada Faransiis baa tahay. Ogaan biyahayga yar iska cabo, bismillah. Warwariyaasha waan idinka soo diiriyey. Wuxuu yihi, war anigu xaasid bay, nin xaasida sidina loo xiiriyo taabtaa rabbi i baray. War carruurtaa yaryaree mar laga wada dhawaajiyey, war carruurtaa ilaa marwooyinkii xitaa iskaga baxay wariyanimada dib loogu soo kiciyey. War hawl baa inagu socota, war hawl baa inagu socota. War qabiil inama deeqo, war qaran baa ina deeqa. War walaal cadho walaal waa la baryaa, war cadho walaal waa la baryaa, cadho walaal waa la baryaa. Waxaa la walaalo fara badan, waxaa la walaal walaalkii nice, walaalo isnacay baa la xabaalo badiye oo xoolo yareeye, kuwa isjeclaadayna xoolo badiye oo xabaalo yareeye. Marka waxaan leeyahay, waar waxaa waddadan aad raacinaysaan iyo TV-ga laysu suta. Mid baa maanta mid baa wuxuu yidhi, dhuusan nuclear u eg iyuunbaa beelaha laga soo ridayaa buu yidhi. Dee kuwii dhuusada ridayeyba, dhuusooyinkii ugu waaweynaa baabka kow ka yahay, sababtan laabta laabta loo gelinaya Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Soo markaa qofku wuxuu is odhanayaa, sharciga gacantaada ku qaado, waxaad doontaa inta berita tiraahdo. Dee Axmed Moogaa ku soo dhaweynaya, Cabdikariin Axmed Moogaa ku soo dhaweynaya, ama Ciraa ku soo dhaweynaya. Dabadeed dadka way niyad jabayaan, dadku way qalbad jabayaan. Dabeedna waxaa la odhanayaa, goormaynu dabaqada noqonnay, goormaynu kala waxaysanay, goormaynu sida noqonnay, goormaynu bahdilanay, goormaynu baabaanay? Waryaal, dembiile waa dembiile, war dembiile waa dembiile. War raggan wixii la ogaa ay kasi jiran yihiin ee record gareeyey, live-ka usoo wadagelayay, iminka la wada daawanayo, sidii dasaatiirtii maxay ahayd dowladu ay samaysan jireen, dastuuradii ee xeer baa qeexaya, ee codadkooda ay wada duuban yihiin, ee laabta laabta loo gelinayo. War ha laga baxo ee waxaanay lahayn iyo wax ay aanan lahayn inta la isugu daro dabadeedna lagu baashirayo. War arrinkaasi arrin wanaagsan maaha, war arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Waxaan ka hadlayaa deelqaafkii, wuxuu deelqaaf fagaare yaa Ibliis kugu duqoolaaye dibna hadal ka yimi iyo cagiil loogu doobgalay. Cagiil waa markay isdileen reer Axmedku. Waa kan Salaan Carabi uu ka hadlayo. Wuxuu yihi, deelqaaf fagaare yaa Ibliis kugu duqoolaaye dibna hadal ka yimi iyo cagiil loogu doobgalay. Cagiil mala nin buu ahaa reer Axmed ah, mala waa ninkii fidadu ay ka dhacday. Waxa la afxumadu baa la nabadna waa kaa geysaa, colaadda wax kaagama tarto. Af xumaaday baa la yidhi gacani xumaatay. Af hadduu xumaado gacan baa xumaata. Waxa inanka yar ee gabooyaha ah ee daami dadka ku urursaday dabatada ah ee baalasha iyo timaha iyo balaada iyo cidiyaha kusoo urursaday ee laga xishooday ee la doortay, waxa madaxweyne Muuse ku wareejiyey, anigu arrinkaasi waa iga daadegi waay.